Magaca Ruwanda wuxuu la macno yahay dhulkii kunka taag. Waa magac qeexaya halka uu dalka ku yaalla oo ah dhul taagag iyo buurow badan. Dalka Ruwanda wuxuu dhacaa bariga qaaradda Afrika. Wuxuu daris leeyahay dalalka Uganda, Tanzania, Burundi iyo dalka DRC, Democratic Republic of the Congo. Ruwanda waxaa gumaystay dalalka Biljamka iyo Jarmalka. Wuxuu xorriyadiisa helay 1-dii Luuliyo 1962-dii. Jamciyadda Quruumaha Midoobay ayuu xubin ka noqday 18-kii Sebtembar isla sanadkii 1962-dii. Ruwanda waxay ka mid tahay wadamada bed ahaan ugu yar qaaradda Afrika. Masaaxa dhuleedka uu ku fadhiyo waa 26,338 kilomitir oo laba jibaaran. Tirada dadka reer Ruwanda waxaa lagu sheegaa 13 milyan. Saddex qowmiyadood ayaa waddanka Ruwanda dega ama u badan, kuwaas oo kale ah Huutuuga oo ugu tiro badan iyo Tuutsiga iyo Taawaha. Inta badan dadka reer Ruwanda waxaa lagu sheegaa inay haystaan diinta Kirishtaanka, halka Muslimiinta lagu sheegay 2%. 25-kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan 10-kii sano ee u dambeeyey, caasimadda Ruwanda ee Kigali waxay isu beddeshay magaalada ugu soo jiidasho iyo soo dhoweynta badan Afrika, sababo kala duwan dartood oo ay ka mid yihiin doorkii uu ka qaatay Madaxweyne Paul Kagame oo magaaladan u dejiyey qorshayaal, sharciyo iyo siyaasado ka qayb qaatay in ay magaaladu heerkan gaarto, iyo sidoo kale dadka ku nool Kigali oo qayb lixaad leh ku leh horumarinta magaaladooda, iyagoo u hoggaansamay qorshaha ay dowladdu u dejisay. Kigali waxaa lagu tilmaamaa caasimadda ugu nadaafad fiican Afrika. Waxay heerkaasi ku gaartay in Sabtida u dambeysa bil walba ay dadka reer Kigali iskugu soo baxaan nadiifinta caasimadda. Ugu yaraan qoys walba waxaa matalo hal qof oo ka qayb gala ololaha nadaafadda oo socda inta u dhexaysa 8-da subaxnimo ilaa 11-ka barqanimo. Waxaa waddanka looga hadlaa afaf ay ka mid yihiin Kinyarwanda, Ingiriisi iyo Faransiis iyo sidoo kale Sawaaxiliga. Lacagta waddanka waxaa lagu magacaaba Rwandan franc. Wax soo saarka waddanka wuxuu ku tiirsan yahay beeraha sida qasabka sonkorta, caleenta shaaha, bunka, tubaakada, mooska. Sidoo kale reer Ruwanda waxay dhaqdaan xoolaha, gaar ahaan lo'da iyo ariga. Madaxweynaha waddanka waa ninka dheer ee Soomaalida u ege lagu magacaabo Paul Kagame. Xisbigiisuna waa RPF, Rwandan Patriotic Front. Markaad maqasho Ruwanda, waxaa kugu soo dhacaya xasuuqii baanaa ee waddanka ka dhacay, xasuuqaas oo dhacay sanadkii 1994-ii, kadib markii uu shil diyaaradeed ku dhintay madaxweynihii waddanka oo kasoo jeeday qowmiyadda Hutuuga, taasoo sababtay in Hutuugu xasuuq ba'an u geystaan qowmiyadda Tuutsiga oo ay ku tuhmayeen in ay ka dambeeyeen dilka madaxweynaha. Waxaa la dilay dad ka badan 1 milyan oo qof. Dadka Tuutsiga oo ahaa kuwii la xasuuqay ayaa waxaa lagu sheegayay inay yihiin kuwo aan dalka u dhalan oo sogoloti ku ahaa, kana soo hayaamay Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka aad usii fiirsatana, Soomaalida lagama yaqaano oo aad ayay ugu egyihiin, laakiin taas kama dhigno inaysan dalka waxba ku lahayn. Miyaadan arkin sida uu Madaxweyne Paul Kagame ugu egyahay Soomaalida? Wax walba oo dhacay, dadka reer Ruwanda waxay ka soo qaadeen xalaydhalay iyo taariikh dhacday oo laga soo gudbay. Iscafin iyo wadajir ayay waddankooda ugu shaqeeyeen, sidaas ayayna horumar la taaban kara u gaareen. Horumarka iyo barwaaqada ay ku naaloonayaan reer Ruwanda waa halxiraaro hor yaalla Soomaalida iyo madaxdeeda oo ay iska agdhowaayeen goortii ay cagaha la galeen halaagii dagaalada sokeeye, laakiin ay reer Ruwando ka dabaasheen, horumar iyo barwaaqana gaareen, laakiin ay weli Soomaalidu la ildaran tahay dhaawacyadii ka soo gaaray dagaaladii sokeeye, xal waarana aan weli la helin.